Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa habeennimadii xalay ilaa saaka waa berigii ka da'ayay roobab mahiigaana oo si weyn looga dareemayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana roobabkaasi geysteen khasaare maaliyadeed ay ka mid yihiin dhismayaal, wadooyin iyo sidoo kale khasaare soo gaadhsiiyey guryo tiro badan ay qaar ka mid a deganaayeen adda danyara. Waxaana kormeer indhaindhayna ku tegey mas-uuliyiinta dowladda hoose, ugu horeeyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose Axmed Kowte, xogayaha fulinta dowladda hoose Dubad Boos iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka Laascanood, iyagoona goobgoob u tegey goobaha ay saameeyeen daadadka roobku. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa bulshada uu saameeyey daadadka roobku ka dhagaysanaya cabashadooda, islamarkaana sidii xalka uga fudud ee loo maarayn karo xidhidda iyo bannaynta goobaha loo sameeyo biyo mareen looga gaari lahaa, si hantida iyo bulshadu uga badqabi lahaayeen daadadka roobka. Qaar ka mid a dadkii uu waxyeeleeyey daadadka roobku iyo odayaasha xaafadda Saamaley ayaa ka hadlay xalka ay ku sugan yihiin, sidoo kalena u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose siday shacabkooda uga warhayaan, sidoo kalena ku mahadnaqaya raxmaadka Eebe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale noo keenay, maxay ahaatee, nimcadiisii ballaadhnayd oo noogu nimceeyey. Annagu waxaanu nahay dadkii xaafadda Saamaley, odayaashii xaafadda Saamaley baanu nahay. Haddaanu nahay odayaashii xaafadda Saamalayna, waxaanu ka hadlanaa wixii khasaaro oo meesha ka jira. Waxaa weeye, horta khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare sida xoolihii oo kale, xoola ay la tageen baa jira. Waxaa jira, maxay ahaydtay, guryihii oo ay la tageen. Waxaa jira, maxay ahaydtay, hanti ay la tageen. Waxaa jira, maxay tahay, dad guryahoodii ka qaxay oo, maxay ahaydtay, xalay aanu hoyanin. Waxaa jira, maxay tahay, waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waxaa weeye biyuhu, waxaa weeye biyo xoogle ayay ahaayeen, nimco Ilaahay keenay bay ahayd, laakiin waxaa looga baahan yahay maamulka inay biyahaas, maxay ahaydtay, meeshii magaalay noqotay, awal iska jeex bay iska ahayd, hadda magaalay noqotay, meel kasta waa laga soo dhisay. Waxay u baahan tahay in war ballaadhan la jeexo oo biyuhu ay qaadaan oo xaggaa iyo Cabdiwadamool iyo ceelasha waaweyn biyaha lagu daro. Uga mahad celinaynaa iyo, maxay ahaydtay, xogayaha dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka gobolka. Waanu uga mahad celinaa booqashada ay noogu yimaadeen iyo sidii, magaranaysaa, waxyeeladu u jirto ay nala arkeen. Marka iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye wax kaqabad wanaagsanna way samayn doonaan wixii tabartooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annakoo ah dadka guddiga xaafadda Saamale la yidhaahdo, waxaa ka dhacay xalay roob mihiigaana. Roobkaasi wax dada oo maanta qaatay ma jiro. Wuxuuse qaatay wax allaale wuxuu xoolo ahaa iyo wuxuu guri ahaa. Guryana waa dumiyey, waana baabi'iyey. Guryana waa dhisan yihin, laakiin kuwii dhisnaana waa haleel bay ku jiraan. Marka waxaanu doonaynaa in si deg dega naloo soo gaadho oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh in naloo soo gaadho aanu jecellahay. Madaxdiina waa nala aragtay joogtay haddeer oo magaalada Laascaanood ka mid ahayd, way nala aragtay. Wax allaale wixii dhibaato gaadhay iyo waxay tahayba madaxdii baa aragtay.
Nimco weliba nusqaan leh. Biyahaas ayaa lagu soo jabay haddaanu nahay xaafadda deegaanka Saamaley. Biyihii jeexageeda qarsay iyo kuwii durdurkaa isku soo darmay, guryo badan waa dumeen, wax allaale wixii hoos yaallayna waa qaateen. Dadkii maanta dad badan baa banfadhiya. Waxa weeyaan gogol iyo gasiin haba yaraatee waxay u reebeen aysan jirin. Waxaan marka ugu horraysa codsanaynaa in biyaha sidii nologa maarayn lahaa noloka maareeyo. Kormeerkana waa uga mahad celinaa sida ay noo soo booqdeen oo nooga warhayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.